Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin kheerta waan salaamay meel kastoo daafaha caalamka ka sugan tihiin. Keena dhammaantoodna Ilaahay subxaana watacaala kuwii isku duubma ee wada jira ee meel kasoo wada jeeda Allah inaga dhiga dhammaanteenba, aamiin dhah. Inta xigta waxaa ka soo yeedhaya baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, warar badan oo isku soo daba dhacaya oo ka imanaya Laascaanood. Wararkaas oo shicibkii reer Laascaanood ay adkeysan kari waayeen dhibka lagu hayo ay ku hayaan huwanta iyo nimankii garaadada sheeganayay ee taladu ay ka xumaatay ee shicibkoogii u horseeday burburka iyo dhibka iyo qaxa iyo biyo la'aanta, koronto la'aanta, dhaqaale la'aanta, iskuul la'aanta, hurdo la'aanta, inaa maxaa dhibaato isku direen, caafimaad la'aanta. Maanta shicibka reer Laascaanood adkeysan kari waayeen. Maalin kasta waxaa lasoo dhigaa baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, waxaa ka socda Laascaanood. Halkan maanta waxaan kula wadaagayaa inan reer Laascaanood ah.
Nimankii leerka markay lacag heli waayeen, bil kasta waxay u bartay inay magaalada inta xaalufsadaan joogaan. Markii ay waxay helaan iyo waxay carruurtooda ku guraan waayeen bay saa xaafadii leerka uga jarjaray. Ama la'aan baa dishay. Warmay leerkayga bilaashkiisa noogu daayeen, inta dagaal iyo quruna galeen ba haddana madow iyo dagaal iskugu kaay dareen, miyaa xamili karnaa?